Jikada gal, waa daalanaa, ani jika ma gali kari. Hooy, maxaa qaldan? Ani jika ma gali kari, ani waa daalanaa naftarkeeda. Ee gabadheeda, maxaa kaa qaldan? Jikada waa inay gashaa hadda howl qabeen, maxay iga sameynaa? Aniga guryaha ayaa joogtaa, aniga waa helaya. Hooy, hooy, anaa ku sheega ma qaban karaa, waa baxa TV na fiirsadaa waan mid waanoo taala, waanoo taala saa dhama abaa ku sheeg. Hooy, sheeka daartaan ma qaban karaa, labadan waa sii baxaa TV ayaa daawanaya ani. Gabaran gabadha akhlaaqda daran. Aniga saas dhasa ka war qof weyn jikada inay iga shmeel rabo, laakiin waxaas ma yeelaa wallahi bilaa. Gabadha warkeeda la daba tagaa, aabeed waa inaa waxaa uu sheega haddana. Axmed, mi maqashaa? Gabadhii cunugta ahayd wax ma qabanayso howsha, waa inaa maanta gabadhaas ala howsha. Saaxiib, ma soo dhaqsataada miyaa? Ma aadana wax ka qaldan maana maanta waan ku sugaya aniga. Bismillahi raxmaani raxiim, waa daana saaxiib, maanta ma aadaysa ma aniga waa aadaa, midada kale waa socdaa saaxiib, isku kay xaafadda. War waa bixin anaga kumaan wax raan ay soo dhaqsada, soo dhaqsada, waan sugaya. Axmed, aniga dhigaas ciyaar ciyaar maro, gabadha ma tumaysa, waxa aan dhahaysna mal hool ma qabanaysa gabadha, aniga waa dhafaysa, dhabarka ay kala go'ay.
Gabadha aniga wax sheega, waa inaa faraha qaadaa gabadha, iska dhaafaada, faraha ka qaad.
Ma gabadha inay howl qabataa waxaa la hadlays malaada kadib waa inaa la sheega gabadha waa daala aniga qabanay.
Maanta laga bilaabo mas'uuliyadda anaa qabo, iska dhaafaadi.
Walaal, soo dhawow, soo dhawow, maxaa laga caawiya halkaana? Maxaa u timid? Waa nana sheegtay, soo dhawow.
Waa dhowa, waa dhowa, waxaa rabaa shaqaale ii shaqeeyo.
Haa, shaqaale waa helaysaa. Mee qof ayaa rabtaa mis qof ayaa rabtaa? Waa nana sheegtane.
Aniga waxaa rabaa keliya hal qof, qofkaas oo ah qof mas'uul oona shaqaysanaya, shaqo kar ah. Aniga waxaa rabaa inaa xaafadda ku xaysto lacagta bishan imisa waa halkii qof uu jaarka ii sheeg, waa inaa ii sheegta, anaga dhiibayo.
Hal qof maadaama aad doonayso, bisha $200 ayaa la rabaa kiradiis qof.
Diyaar waa, waan ogolaa, lii tuso qofliya.
Okay, dhib male, waxaa rabaa inaan sii sugto hadda ayaa wacnayna saddex qof mid ayaa ka dooranaysaa, qofka ugu weyn oo ku macaamila ayaa qaadanaysaa. Waa kuwan hadda way imaadeen. Midaan dhexda ku jirto waxaa la lahaa Salma, midaan kale geeska jirto waxaa la lahaa Safiya, midaan kalena waxaa la leedahay Salma. Midda aad doonta ayaa qaadanaysaa, midooda dhammaantooda waa hool way qiiqanan, midii kula fiican qaado.
Taasi waa aqli. Hal qof ayaa rabaa keliya, qofkan dhexda ku jira ayaana doortay. Qofkan ayaa ahay qof weyn oona mas'uul ah u eg, qofkan ayaa shaqaysanaya, qofkan lacagtiisa ayaa dhiibaya. Waxaan rabaa muddo 2 bil ah imise waa lacagtiisa, waa inaa ii sheegta, qofkan ayaa doortay aniga.
Okay, si aan doole kuu sheegana, waxaan ku dhahnay qofkii hal bil waa $200, labada bil mise naqina waa ogtaa Soomaan.
Labada bil waa $400.
Haa, waa runtaada, sidaas ayaa samaynaysaa. Bishi markay iska dhamaatay iyo bishi kale xog ayaa hal mar wada shubaysa, hadda ayaana dhiibaysa, waana ogtaa qofkaana waa wada kartaa hadda. Magaceedana waa Salma, wax walbana anaga u sheegnay, makula dhaqmayso si qaab darana, anaga ayaana soo xiriiri kartaa haddaa wax ka dareento, aniga ayaa mas'uulka ah, waana wada kartaa.
Okay, Salma ayaa lagu dhaamaan oo magacaada.
Haa, Salma liidhaa, waxaana ah midada kale qof miskiin oo howlna diyaar ah oo haddii kadibna waxaa ii darta ayaa qabanaa, waana ina ka xisaad. Asxaabi, hadda diyaar ah, waana ina keenta banaanka soo baxayna keena.
Gabadhii saar, waa inaad dhegeysataa mujeedaa maamada haddii kadib waa eedadaada, guryaha ayaana joogaysaa, waa niil shaqeysaa, shaqada ayaa kaa qabanaysaa, guriga ayaa joogaysaa, waa inaan ogaataa aana soo dhaweysaa.
Hay hay, aab, macquul maa, laakiin guri agta maxaa u keentay naagta? Waa soo arasta maana aabadana guri ay keentay guri, maxaa ka qaldan macnaa? Aab, anaga isku filan, maxaa u keenay naagta? Midada kale waana celisaa aab, hadda anaga majoqda karna kale.
Muhiim gabadhii, arrintaas ma adiga manas gabadhii, waa inaa isdejisaa.
Maya aab, maxaa isjina? Anaga waxaa ku dhaha naag kale muddo qaadan kan guri anaga isku filan, waana ina celisaa hadda islaanta meha keento, waana celisaa, haddii kale anaga hooya u sheega na orbax hoo usu sheeg hadda maxaa u sheegay anaga usu sheega sidee taa hooya ma dulqaadan karno arrintaa. Bismillahi raxmaan raxiim.
May ilmihii ninka xanii qaldan maanta le ugu horeysbe.
Maxaa ka khaldan macnaa? Ilmaha muwaaliya ayaga dhammaantooda. Hooy hooy, arrin ayar waa inaan kuu sheega, midada kale anaga banaanka ayaa rabno, waana ka baaqanay, sidaas ogow. Maxay sheegay? Midada kale waa la waa dhuumirtay kor aniga iyagana bixirta waxa ay sheegna kula waa darinta war waana banaanka aadaa. Maya maya hooy, waa inaa dhegeysta waxa ku sheega, war waxba ay sheegna ku dhawaa dalana hol bii qabaysa, waa inaga tagtaa. Hooy, waa ku baryaa, dhegeysta mar le keliya, anaga wax ku sheega. Na hawa baa qabta, waxba ay sheegna ku dhawaa, baxay ka tagaa ku dhawaa. Maxaa kale xay wartaaganta wajahaysa u yeelatay, tanna waa imaaday, maxay sheegirtay? War waa inaga tagtaa, wax aan fasaxa malaanida. Maya hooy, arrintaas ma aabo banaanka ayaa kana banaanka ay taaganta, naga soo guursada aabo, aabo ayaa naag soo guursada, anaga aqaan. Axmed ayaa noocaas ayaa tanaanka ayaa keenaysa wanaanka gagaysa aninta ana igu dhaxayacsantahay anaanka iyadoo keenaysa mar anaga aqaano naagtan waa inaclis. Maxaa qaldo? Anaga lii keenay, adiga lagu dhaw waxaas, waa inaa erad galaa taa banaankas.
Farxiin, maxaa ka qaldan? Adiga la weji ma leedahay macnaa ma dhihino aniga naag ii kaalmaysa ilmaha wax ma qabanayo.
Maya, aniga sidaas ma maleynaya, naagtaas inay taa ma maleynaya, inaa soo guursatay ayaa maleynaya, sidaas ayaa ku weydiiyey, wax kale ma jiraan. Hadii maadaama ay tahay naag ay kaalmeynayso, waa soo geli kartaa xaafadana, waa keeni kartaa. Maryama, Maryama, ku aawina. Haa Farxiyo, maxaa qabtaa? Ii sheeg kaliya, anaga wax qabanaa, maxaa la qabanaa hool maanta? Waa inaa ii sheegtaa saa kaa duuga beri. Waxaa samaysaa ciyaalka waa inaa iskuul u dirtaa oo kaxisaa, shaahi iyo waxaasna akrisaa, qadii quraac waa inaa siisaa, dhowra u diyaarisaa. Aniga waa baxaya maanta, waa inaa ogaataa. Haya haya, igu hele, aniga ogaada, waa iska bixi kartaa.